بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 139aad oo suuratul ancaam ka mid ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay waxyaabihii ay samayn jireen carabtii jaahiliyada aheed oo khuraafaadka ahay iyo siday ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu been abuura jireen. Arrintaasaa ilaahay nooga soo warramay in maaragtay yaa lagu cadaabaayo iftirahaas ayaa ilaahay noo soo sheegay. Xoolihii markaas iyo xarsigii ay qaybinaayeen ayaa ilaahay nooga soo warramay. Marka arrintaas waxay u samayhaayeen ow dha ilaahay iftiraa'an cala allah, ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku been abuurtaan oo allay kula been abuuranayaan waxa ay samaynayaan. Alla markaa wuxuu dhahay alla waa jaasinayaa, wuxuuna ku jaasinayaa iftirahoodaasuu dha ilaahay. Weli marka waxaynu dhexda ugaga jirnaa qabaa'ixdoodii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramaayey ayaanu weli dhexda ugaga jirnaa oo ilaahay noo sheegayaa. Marka alla wuxuu dhahay waxay ka warramayaan markaasi ancaamta hadda ay xarimaayeen nataajkeedii ayaa ay ka warramayaan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waqaaluu waxay yidhaahdeen mushrikulcarab maakii fii buduuni haadihi alancaami nimcoodaydan oo tana caloosheeda ahaaday. Ancaamta waxay ka wadaan midda muxaramada ah oo asnaamta loo daayey sadanadeeda, sawaa'ibta iyo baxaa'irtii oo kale. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay maakii fii buduuni haadihi alancaami nimcoodaydan oo tana caloosheeda ahaaday khaalisatun mid khaas u ah weeye oo xalaalu ah lidukuurinaa kuweenna lab ayay yidhaahdeen. Wuxuu ku kooban yahay oo khaas u yahay kuweena laba yidhaahdeen. Wa muxaramun waa mid laga xarimay yidhaahdeen calaa aswaajinaa haweenkaynana waa laga xarimay oo naagahaynu shuqul ay ku leeyihiin lama arko. Wa in yakun haddou ahaado midkaas caloosha ku jira meytatan mid dhintay, haddii uu meyto ahaado, fahum ayagu ayay yidhaahdeen ragga iyo haweenku fiihi midkaas meydkaa shurakaa'u kuwa shirka ku ah weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waxay yidhaahdeen waxa ku jira ancaamtan buduunteeda waxay khaas ay ku yihiin raggeennay yidhaahdeen, ragga kelihay ku koobaayaan. Waxaana laga xarimay yidhaahdeen haweenkayna waa laga xarimay, naaguhu shuqul kuma laha. Hase yeeshee waxaa weeye hadduu meyto uu ahaado, haddii uu meyto ahaado neefkan canuga uu dhalaayo meyd hadduu ahaado, ileen meytaday cuni jireene, fahum ayagu ayay yidhahdeen ragga iyo haweenkuba fiihi midkaas meytada shurakaa'u waa kuwa shirka ku ah. Rag iyo haween way wada cunaayeen yidhah haddii uu meyto noqdo. Alla wuxuu yidhi sayaziihim alla waa ku jaasin doonaa wasfahum wasfigoodaas sifada ay waxyaabaha ay sifaynayaan, taxliilkaas iyo taxriimkaas alla waa ku jaasin doonaa. Sayaziihim alla waa ku jaasinayaa wasfahum wasfigoodaa dhowr ayaa sifadoodaas. Innahu allana xakiimun allay fal suuban weeye ilaahay wuxuu sancaynaayo, caliimun allay ku cilmila weeye ilaahay khalqigiisa. Wax walba ilaahay subxaanahu watacaala mawdiciisa ayuu dejinayaa. Haddana khalqiga waxa ay samaynayaan alla caalim ayuu ku yahay. Qad xaqeeqeh ayuu dha ilaahay haddane khasira aladiina kuwii way khasaareen qataluu dilayow dha ilaahay owlaadahum owlaadooda dilay, safahanow dha ilaahay jahli ku dilay bikayri cilmin cilmi kayrkiisa ayagoo ku sugan, oo waxaramuu xarimow dha ilaahay maakii rasaqahumullaahu alla uu ku arsuqay iftiraa'an abuurasho oo calallaahi ilaahay ku been abuuranayaan. Qad xaqeeqeha lalluu kuwaasu way lumeenow dha ilaahay, wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna ayuu dha ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga warramayaa jahligii carabta ayuu nooga warramayaa iyo jahligaasu khasaarada uu iska lahay. Jahligoo dhamma sidiisaba khasaaruu leeyahy. Qad xaqeeqeh ayuu dha ilaahay khasira aladiina kuwa way khasaareen qataluu dilayow dha ilaahay owlaadahum owlaadooda dilay, waa kuwii maaragtay gabdhaha nolol duugi jiray. Safahanow dha ilaahay jahli daraaddiisow dha ilaahay bikayri cilmin cilmi kayrkiis xaal yihiin kuwa ku sugan. Waxa Bukhaari uu weriyaa layidhi oo uu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimi umma. Waxau dhahay ibnu Cabbaas idaa saraka hadday ku farxad gelinayso an taclama jahlal carabi inaad ogaato carab jaahilnimadeedii, faqra' maa fawqa 30 walmi'a min alancaam qad khasira aladiina ilaa qowlihi tacaala wamaa kaanuu muhtadiin. Dhahay ibnu Cabbaas waxau dhahay hadday ku farxad gelinayso oo inaad ogaato aad rabtid carab jaahilnimadeedii waxaad akhrisaa how dhahay waxa ka sarreeya 130 aayadood aayadda ka sarraysa oo suuratul ancaam ka mida waa aayadda hadda aynu akrinayno, qad khasira aladiina qataluu awlaadahum ilaa laga gaara wamaa kaanuu muhtadiina. Meeshaas waxaad ku ogayaysa u dhahay Ibnu Cabbaas, carab jaahilnimada ay qabi jirta ayaa meeshaas kaaga soo baxaysa. Ilaahay wuxuu yihi waxaramuu way xarimeenow dha Ilaahay maakii rasaqahumullaahu alla uu ku arsuqay, oo hadda intaan laga soo warramay ah, waxayna u xarimeen iftiraa'an abuurasho, been abuurasho weeye oo calallaahi ilaahay ay ku been abuuranayaan, allay ku been abuuranayaan. Qad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay lalluu kuwaas way lumeen, dariiqii oo mustaqiimka ahay ayay ka lumeen. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna ma aysan ahaanin buu dhah Ilaahay subxana watacaala. Saasay markaasi waxaa weeye ayay ku tageen weye, wamaa kaanuu muhtadiina weye. Waxaa meeshan ku jiraa layidhi oo laga qaadanayaa, waxaa lays ogeysiinayaa nimankaas waxaa weeye arrintaas sameeyey ficilkaas inay baadi ay ku dhimanayaan, oo waxay ka dhigan tahay asagoo nebigiisa Ilaahay u dhahaya amalkooda oo yadadiilka aad ka qabto qalbigaaga ha ku xirin oo hanuunkooda rajaha ka qabin. Waa hadda kuwii waxaa weeye baxaa'irta iyo sawaa'ibta iyo xaamka iyo kuwii sameeyey kuwaas weeye, iyo kuwii markaasi waxaa weeye ku raacsanay qaarkood. Wa huwa allow dhah Ilaahi subxaana watacaala. Meeshaan waxaynu ka bilaabaynaa imtinaan min Allaahi calaa cibaadihi, Ilaahay galladaysi oo ku galladaysanaayo addoomankiisa, nimco weyn waaweyn oo halkan lagu sheegaayo. Iyo waxaa Ilaahay caddaynaya nicmo kasta oo nimcooyinkaas ka mida inay alla xaggiisa ay ka timiday. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wa huwa allow dha Ilaahay alladii allaha weeye ansha'a abuuray jannaatin beerayaalo abuuray, jannaadkaasoo macruushaatin oo la cariisheeyow dha Ilaahay oo arlada lagu fidiyey, iyo wa kayra macruushaatin mid la cariisheeyey kayrkeeda. Alla wuxuu yidhi wahuwa alle alladii allaha weeye ansha'a abuuray jannaatin beerayaalo macruushaatin mabsuudaatin ay ka dhigantaha la cariisheeyey. Waxaa laga wadaa mabsuudaadku waxaa weeye sida maaragtay badiiq oo kale iyo canabka weeye haddaan cariish lagu taagin. Waxaa laga wadaa shayga dhulka ku fidaayo oo aan saaqa lahayn, dhudhunka aan lahayn. Macruushaadku waa kuwaas weeye, qudaartaas yararka oo dhulka ku fidaysa weye iyo digirta iyo waxyaabahaas weeye. Iyo wa kayra macruushaatin oo Ilaahay mid la cariisheeye kayrkeeda oo aan tii aan dhudhunku ay ku istaagta aan lahayn. Waxaa ka mida masalanba timirtaa ka mid a, waxaa ka mida zaytuunkaa ka mida, rumaankaa ka mida, waxyaabahaasaa ka mida. Wanakla ayuu dha Ilaahay, wanakla timirtina alla waa abuuray, iyo wazarca zarcigiyow dha Ilaahay mukhtalifan xaaluu yahay kii uu iskhilaafsan yahay ukuluhu mirihiisow dha Ilaahay. Wanakla ayuu abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ku cadfan tahay jannaatin taas weeye. Timirta ayuu alla abuuray iyo wazarca zarcigiyow dha Ilaahay badarkii mukhtalifan xaaluu yahay kii uu iskhilaafsan yahay ukuluhu mirihiisa. Timaartu way iskhilaafsan tahay weye, timaartiisaa loola jeedaa iyo xabadiisa xagga hay'ada way isku khilaafsan yihiin, xagga ducmiga dhedhankana way isku khilaafsan yihiin. Wazaytuuna zaytuunkiyuu alla abuuray iyo warumaana rumaankii mutashaabihan xaaluu yahay kii uu ishabaho wagayra mutashaabihin mid ishabaha keyrkiis xaal uu yahay. Hadda ka horna aayaddan waa soo marnay mid oo saas oo kalaa. Wazaytuuna zaytuunka ayuu alla abuuray. Zaytuunka waxaa weeye waa geed oo saliid lahoo aad iyo aad maaragtay daawo u ah. Midka hadda Soomaalidu u yaqaaniin zaytuunta loolama jeedo. Kaas luqada carabiga waxaa lagu yidhaha jawaafe ayaa la yidhaha, zaytuun maahan. Iyo warumaana rumaankii ow dha Ilaahay, dalkeenna kuma badna geedahani. Mutashaabihan xaaluu yahay kii uu ishabaho, waxay iska shabahaan xagga caleentaa layidhi. Wagayra mutashaabihin mid ishabaha keyrkiis xaal yaho, waxay ku kala duwan yihiin xagga dhedhenka, laakiin hay'ada kalentoodo geedka iyo muuqaalkiisa iyo caleemankiisa way isaga egyihiin, lama kala yaqaan. Laakiin midhaha ayay ku kala duwan yihiin dhedhankooda, midhaha way ku kala duwan yihiin oo markaasi waxaa waaye dhacmigoodu waa kala duwan yahay, laakiin waxyaabaha kale way isaga egyihiin aa layidhi. Kuluu cunow dha Ilaahi subxaana watacaala min samarihi simaarkiisa kaas cuna idaa waktigii asmar uu simaaraynaayo. Hadda kuluu min samarihi idaa Asmara waxaa laga wadaa qabla nalji weeye, intausan bislaanin ka hor, intausan bislaan taama uusan gaarin cuna ayaa laga wadaa. Maxaa yeele geedaha intaysan wada bislaanin ayagoo markaasi busri iyo waxyaabahaasa in la cuno ayaa bannaan weeye. Kuluu min samarihi ow dha Ilaahay. Laakiin hadda kuluu min samarihi amarkaana wujuubna maahan, sunnana maahane, amarkaan waxaa la yidhaha amru ibaaxaa la yidhaha. Maxaa yeele culummada usuululfiqhiga waxay yidhahdaan amarku minallaahi hadduu ka yimaado Wuxuu noqonayaa amrulwujuub ama amru nadbi ama amru ibaaxa u noqonaya. Kullina intaas qur-aankaa laga helayaa. Hadduu rasuulka ka yimaadna saas oo kale weeye. Haddii waxaa weeye masalanba nahyi uu yimaado, isaguna wuxuu noqonayaa nahyu taxriim iyo nahyu tansiih iyo khilaaful owlow noqonayaa. Sidaasaa markaasaa loo qaybiyaa. Amarka hadda meeshaana waxaa weeye waa amrul ibaaxa weeye. Wa aatuu siiyow dha Ilaahay xaqahu xaqiisa siiya oo zekadiisa bixiya yooma xasaadihi jafidiisa maalinteeda. Wa aatuu siiyow dha Ilaahay waa zarcigii iyo maaragtay timaarti oo waxaa weeye timirtii iyo maaragtay cinabki ah. Ilahay wuxuu yidhi wa aatuu siiya xaqahu xaqiisa siiya yooma xasaadihi jafidiisa maalinteeda. Maalinta uu bislaaday oo la gooyo markaasi waxaa weeye la kala bixiyo, maalintaasna zakadiyaa loola jeeda xaqiisa bixiya, zakadaa loola jeedaa. Tafsiiru Ibnu Cabbaas saas weeye iyo Anas ibnu Maalik. Laakiin waxaa ishkaal laga dhaliyaa layidhi suuraddan waa makiyaa layidhi, zekadana waxaa la farad yeelay Madiine sanadkii oo saddexaad oo hijrada waa sidee. Waxaa lagu jawaabayaa aayaddan waa madaniyaa la leeyahay. Amase waxaa laga wadaa hayda xaqan idcaamu man xadara ayaa laga wadaa, dadkii soo xaadira markaas beerta la goyhaayo dacaam ha la siiyo weeye, oo wixii zarcigaas ka dhacayo timaarta fuqarada ha loogaga tago. Saas waxaa ku fasira Xasanulbasri iyo Cadaa iyo Mujaahid ayaa ku fasira. Marka hadda qowlkan waxaa la yidhi amarkaan marka waxuu noqonayaa lilwujuub ou noqonayaa, laakiin lilwujuub markii laga dhigo mansuuq ayuu noqonayaa, ayatu zaka lagu nasakhaa leeyihi, amba waa sunna la leeyahay muxkamuusan noqonayaa. Saasaa markaasaa imaakaraysaa layidhi. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala walaa tusrifuuha xadgudbinow Ilaahay. Maxaa yeele haddii la yidhi xaqa ha la bixiyo maalinta la goynaayo, hadday zakadii tahay iyo haddii tafaasiirtaas kale la raaco, waxaa weeye xadgudbinaa leeyihi. Xadgudubku waxaa weeye maalkii dhammaantiisoo la bixiyo, oo Ilaahay wuxuu leeyahy maalka dhammaantiisa ha iska bixina, falaa yabqaa liciyaalikum shayun, markaa ciyaalkiin waxba u soo hari waaya, ilan ciyaalkii in wax walba laga dhameeyo lama rabe. Innahu sha'niga ayuu dhahay alle laa yuxibu alla ma jecla almusrifiina kuwa xadda gudbaaya. Ama lamiirka alla iskaga celiyo, inahu alle laa yuxibu almusrifiina kuwa xadda gudbaaya Ilaahay ma jecla waxyaabaha loo xadeeyey. Wa min alancaami xaggaasay la socotaa ayaduna. Wa ansha'a alla waa abuuray min alancaami nimcooleyda xaggeedow dha Ilaahay xamuulatanow dha Ilaahay mid xamuul u suubata, saalixatan lilxamli calayha mid u suubata in wax la saaro oo gaadiidnimo u suubata, waxaa weeye geela waaweyn weye masalanba. Wa min alancaami nimcooleyda xaggeedana alla wuxuu abuuray xamuulatan xamuul mid u suubatow dha Ilaahay, iyo wa farshan mid goglan ayaa Ilaahay abuuray, mid goglan oo waxaa weeye aan u suubanin xamuul weeye. Ama waa geela yaryaraa layidhi, waxaase la yidhaha maaragtay ariga weeye. Farshi waxa loogu magacaabaa layidhi waa maaragtay firaash oo kale weye, arlada ayuu dhowda, oo arigu waxaa weeye waa aragtay inuu candhada arlada ku haayo, saasaa markaasaa waa farshan loo yidhi. Kuluu cunow dhahay alla subxaanahu watacaala mimaa kii cunow dha Ilaahay rasaqakumullahu alla idinku arsuqay, walaa tattabicuuha raacraacinow dha Ilaahay khuduwaati shaydaani shaydaanka jidadkiisa raacraacina. Kuluu cunow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala mimaa kii rasaqakumullahu alla idinku arsuqay, wixii Ilaahay idinku arsuqay cunow dha Ilaahay. Walaa tattabicuuha raacraacina khuduwaati shaydaani shaydaanka jidadkiisa, daraa'iqda shaydaanku uu jidaynaayo oo xuxumow ziinaynaayo, taxriimka iyo faxyo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka imaane, taa iska ilaalisowdha Ilahay raacraacina. Maxaa yeelow dha Ilaahay innahu shaydaanku lakum idinka caduwun cadow ayuu idin yahay mubiin oo cadownimadiisu cadday. Innahu shaydaanku yow dha Ilaahay lakum idinka caduwun cadow ayuu idin yahay mubiin oo cadownimadiisu ay caddahay. Tamaaniyata aswaajin tii hore ka bedel weeye, xamuulatan wa farsana laga bedelaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala tamaaniyata aswaajin sinfiyaalo oo sideed ah ayaa Ilaahay abuuray, ancaamta weeye. Tamaaniyata aswaajin sideed sinfi ayaa Ilaahay ancaamta uu abuuray, nimcooleyda weeye, xoolaha geela iyo looda iyo ariga weeye. Haddaana Ilaahay noo tirinayaa subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala min alla'ni yow dha Ilaahay idaha xaggooda isnayni laba ayaa Ilaahay abuuray. Min alla'ni idaha weeye, min alla'ni idaha xaggoodaw dha Ilaahay isnayni laba ayuu abuuray, zawjayni weeye. Maxaa laga wadaa labadan? Dakarun wa unsa. Oo arigiibaa waxaa ka soo baxaaya afaraa ka soo baxaysa, riyihii oo ari cadka ahay iyo idihii waxaa ka soo baxaaya mid lab iyo mid idig, afartaas weeye. Geeli asagana waxaa ka soo baxaaya mid lab iyo mid idig.
Waxaa weeye lix waaye. Loodii waxaa ka soo baxaya mid lab iyo mid idig, sideed waaye. Marka saasay ku tahay. Marka alla wuxuu dhahay min alla'ni idaha xaggooda alla wuxuu abuuray isnayni labuu abuuray, dakarun wa unsaa weeye, mid lab iyo mid idig weeye. Wa min almacazi yow dhah ilaahay aricadkane isnayni laba ayuu abuuray. Wa min almacazi yow dha ilaahay riyaha isnayni laba ayuu abuuray, waa mid lab iyo mid didow ilaahay. Saasaa laga wadaa. Qul waxaa jira hawla ilahay sayidka maxamedkaahow, dadka waxaa weeye xarimaaye dukuurta ancaamta weeye, mar xarimaayo marna inaaskeeda xarimaayo. Waa hadda nimankii mushrikiinta hadda aan soo maraynay arrintaasoo taxriimkaane ilaahay u nisbaynaayo. Qul waxaa u jira hawdha ilaahay sayidka maxamedka ahow, aaddakarayni labadi labeeday oo ku jiray la'niga iyo maciska, aaddakarayni labadi labeed miyaa xarama ilaahay idinka xarimay? Labada labo waxaa weeye riyaha iyo idaha ku kala jira miyaa ilahay idinka xarimay? Amil unsayeyni riyaha iyo idaha ku kala jira, amase maakii miyaa ilaahay idinka xarimay ishtamalad ay kulmisay calayhi maaga arxaamul unsayeyni labada dhidig riximyaalkooda oo idaha iyo ariga aricadka ama riyaha labada markaasi dhidig oo ayaga ka mid ah waxa markaasi waxaa weeye uurka ay ku sidaan miyaa laydinka xarimay? Amase maakii miyaa laydinka xarimay ishtamalad ay kulminayso calayhi korkiisa arxaamul unsayeyni labada dhidig riximkoodu, dakaran kaana u unsaa weye, waxa riximka ku jira ha labaad hase dhidigaaday. Nabi-uunii ii warrama u dhahowdha ilaahay bicilmin cilmi iigu warrama. War bal cilmi wax iigu sheega kayfiyada taxriimkaas aad u samayseen. Ilaan wax kasta waxaa loo baahan yahay inay cilmi ku dhisan yihiin. Nabi-uunii ii warramow dha ilaahay subxaana watacaala bicilmin cilmi ii warrama in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaa. Haddaad run sheegaysaan weeye ma jirta weeye. Marka waxaa meesha ku jirta min ayna jaaa taxriim, xaggee taxriimkan uu ka yimiday? Hadduu waxaa weeye xagga dukuurta uu ka yimiday fa jamiicu dukuuri xaraamun weeye. Xagga unuusta hadduu ka yimidne fa jamiicu linaasi. Haddii ijtimaalu raxim ay tahana fa zawjaani weye. Xaggee marka takhsiiskaanu ka ahaaday? Istifaamtu istifhaamu inkaari weye markaas bimacna nafyi. Marka hadda waxaa weeye arigi baa laga soo baxay. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala wa min alibili geela xaggiisane alla wuxuu abuuray isnayni laba ayuu abuuray. Wa min alibili yow dha ilaahay geela xaggiisa isnayni labuu abuuray alle. Waxaa weeye addakar waalunhaa weeye, saasaa loola jeeda haddaan soo marnay. Wa min alibili geela xaggiisaw dhahay alla wuxuu abuuray isnayni laba ayuu abuuray, mid lab iyo mid didig. Wa min albaqari looda xaggeedane isnayni laba ayuu alla abuuray, mid lab iyo mid idigoo abuuray. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay sayidka maxamedka ahow, aaddakarayni labadi labeeday miyaa xarama alla uu xarimay oo labadan jinsi ka mida, amil unsayeyni base labii dhidigeedaa ilaahay xarimay? Amase maakii miyaa alla uu xarimay ishtamalad ay kulminayso calayhi maa korkiisa arxaamul unsayeyni labadii dhidig riximkooda oo labadan qaybood ka kala mid a. Bal maxaa macnaha arrintaas ka warrama, waxay sheegaan malah. Markaasuu dha ilaahay am kuntum bale kuntum waxaad ahaateen shuhadaa. Horta amtaan waxaa weeye bal macnaba munqadica weye, laakiin istifaamteeday ku soconaysaa. Am kuntum mase waxaad ahaateenaa leeyihi shuhadaa'a kuwa xaadiriin ah oo goobjoogahay id wakti wasaakumullaahu alla uu idiin dardaarmaayey bihaadaa taxriimkan. Am kuntum mase waxaad ahaateenow dha ilaahay shuhadaa'a kuwa xaadiriin ah xuduuran weeye, id wakti wasaakumullaahu alla uu idiin dardaarmaayey bihaadaa taxriimkan weeye, markaasaad cuskateen. Laa weeye, ma aha arrintaas. Bal antum kaadibuuna fiihi, been baad ku sheegaysaa, kaadibiin baa tiinaa leeyihi. Ilahay wuxuu waxaad u tidhaahdaa faman adlamu yaa ka dulmi badan, ey laa axadun adlamu weye. Faman adlamu yaa ka dulmi badan u dhahowdha ilaahay miman duul iftaraa abuurtay calallaahi ilahi korkiisa kadiban been ku abuurtay. Istifaamtan waxaa weeye istifhaamu linkaari bimacnaa nafyi, saan meelo badan kusoo mari jirta. Faman adlamu yaa ka dulmi badanow dha ilaahay miman duul yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay calallaahi ilahi korkiisa kadiban been ku abuurtay. Liyudila naasa dadka inuu lumiyow dha ilaahay bikayri cilmin cilmi kayrkiisa isagoo ku sugan. Liyudila naasa dadka inuu lumiyow dha ilaahay subxaana watacaala bikayri cilmin isagoo ku sugan cilmi la'aantiisa. In allaha allow axadka dulmi badan ma jiro weye. In allaha allow dha ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqowma qoomkii alla hanuunin maayo addaalimiina oo daalimiinta ahaye. Qoonka daalimiinta ilaahay subxaanahu watacaala hanuunin maayo. Mar haddii sidaas la yidhi Waxaa weeye hanuun heli maayaan haddaysan hanuun helinne Ilaahay subxaana watacaala waa ciqaabayaan. Qoladaasuna waxaa weeye waa dhaalimiin baa la leeyahay. In Allaha allow dha Ilaahay laa yahdii, hadda meeshaan waxaa ku jirta laamu tacliil weeye. Macnaha waxaa weeye alla hanuuni maayo kuwa markaasi xuduudda Ilaahay ka gudbaayo oo taxliil iyo taxriim samaynaayo weeye. Ilaahay ku hanuuni maayo siraadulmustaqiimka weeye. Maxaa yeele kuwaas shaqaawo ayaa u sabqitaa la leeyahay. Qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illaahi bih faman idura gayra baaqin walaa caadin faina rabbaka gafuuru raxiim. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, qul waxaa u tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, laa ajidu anigu heli maayo fii maa kii uuxiya la waxyooday ilaya aniga lay waxyooday muxaraman mid la xarimay shayan inisaga soo qadeeta kabacdi ka sifay shay-an shay shaygaasoo muxaraman la xarimay calaa daacimin mid quudanaayana laga xarimay daacimkaasoo yadcamuhu quudanaayo ilaa an yakuuna inuu ahaaday mooyaane kaasu meytatan meyto ow ambase daman dhiig ou ahaada masfuuxan oo shubmaaya. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala, qul waxaa tira hawdha Ilaahay, laa ajidu anigu heli maayo fii maa kii uuxiya la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday muxaraman mid la xarimay. Hadda waxaa laga soo warramay waxyaabo badan oo waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay. Marka Allah wuxuu dhahay waxaad tidhaahdaa laa ajidu anigu heli maayo fii maa kii uuxiya la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday shay-an u soo qadara shay shaygaasoo muxaraman laga xarimay calaa daacimni mid quudanaya daacimkaasoo yadcamuhu quudanaya, daacimkaasoo yadcamuhu quudanaya ilaa an yakuuna inuu ahaaday mooyaane shaygaasu amase ilaa an takuuna inay ahaatay waa la iska dhigi karaa meytatan meyto, meytatan meyto ow amase daman dhiig damkaasoo masfuuxan oo shubmaayo. Damkan masfuuxa waxaa weeye meytada horaan buu soo marnaye, asagana waataan dhihi jirnay damka waxaa loo jeedaa midka suuratul ancaam lagu sheegaayo. Damulmasfuux waxaa weeye min asabxiga horta laga soo qaato oo saylaana amba sabi weeye. Damka masfuuxa marka waa nijaas weeye, neefka markii la bireeyo dhiigga ka soo boodaa weeye, nijaas weeye. Oo waxa uu ka mid yahay xayawaanka intiisa kalentood ayuu ka mid yahay weeye, oo dhiiggooda uu xaaraamta yahay ayaguna xaaraamta ah. Marka dhiiggu haddooba dam oo masfuuxa uu yahay oo sidaasa waxaa weeye waa xaaraam. Dhiigga xoolaha markii la bireeyo ka soo boodaayo damulmasfuuxaa la yidhaha xaaraam weeye. Waxaana saas loo leeyahay waxa weeye xayawaanka la biraynaayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala dabcigooda uuna amray, xikmadii Rabbiga subxaanahu watacaala uu yidhi ha loo bireeyo, oo haddii waxaa weye la biray waaye ay xaaraam ku noqonayaan meesha ku jirta. Marka dhiiggaas waxaa weeye sun weeye, waxyaabo badan oon faa'iido lahayn baa ku jira. Marka dhiiggaasu marna xalaal noqon maayo. Culummadu waxay yidhaahdaan oo fuqahada ah, haddii waxaa weeye dabiib oo mujarab ah oo dhakhtarnimadiisa la jarribay oo yidhaahdo qofkaa nafteedaa ku badbaadaysa, markaas waxaa weeye waa u bannaantaha, markaa jaa'isou noqonaya. Laakiin dabiib mujaraba haddousan dhihin qofkaa naftiisaa ku badbaadaysa, waxa weeye in neefki dhiiggii sidaas ayoo ka soo boodaayey, Soomaalidu dad badan baa dhiiggaas cabee, inay dhiiggaas la cabahu xaaraan weeye. Waxaa markaasay khilaafsan tahay dhiigga kalantood sidii beerka iyo beerka yaraha iyo dhiigga curuuqda xididada xoolaha ku haray, kaas isagu xalaal weeye. Ow ambase ayuu dha Ilaahay laxma khinziirin doofaarka hilibkiisa mooye, laxmul khinziirka weeye, fa innahu kaasow dha Ilaahay rijsun xaaraam weeye. Ow fisqan ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane ayuu dha Ilaahay shaygaasu fisqan fisqi, fisqigaasoo uhilla loogu sawdeeyey likayrillahi Ilaahay kayrkiisa bihi maas oo lagu gowracay isimka Ilaahay magacaan ahayn. Waxyaabaha noocaasoo la xarimay Ilahay wuxuu yihi faman idura ruuxii loo dhibaato geliyow Ilaahay ilaa shayin mimaa dukira oo cuna gayra baaqin mid baxaaya kayrkiis xaal uu yahay oo qaadicu dariiq iyo buqaadi weeye, walaa caadin mid collaytamaya kayrkiis xaal uu yahay, kaasa qaadicu dariiqiya, ka horena waa buqaadi. Fa ina rabbaka rabbigaagu Ilaahay kafuurun allihu dhaafaayo weeye waxa uu cunay, raxiimun allihu u naxariisanayo weeye. Marka hadda waxaa la haleysiyey sunnadu ay helaysay kullu dii naabin weye, wixii mici u saaxiiba oo dugaagta kamida iyo wixii markaasi ciddi dheer leh oo wax ku ugaasana duyuurtaas. Marka aayaddan bayaankeeda dambena waan sheegi doonaa. Haddase casharkeena intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.